Barnaamij lagu magacdaray Hiil iyo Hoo oo lagu gurmanayo dadkii naqda usoo raadsaday deegaanada Puntland ayaa waxaa laga daafuray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dadkan deeqda loo aruurinayo ayaa waxa ay ka kala yimaadeen deegaanada Soomaalidu ay degto. Warkan waxaa Boosaaso noogu diyaariyey wariyaheena Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos.
Walaalayaal, waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad. Daayada soo bixiya, jaakadaha soo bixiya, dharka carruurta soo bixiya. Carruurtu waa dhaxmaysan yihiin, hooyooyinku waa dhaxmaysan yihiin, waayeeladu waa dhaxmaysan yihiin.
Barnaamijkan lagu gurmanaya dadka ka soo hayaamay deegaanada abaartu saamaysay ee Soomaaliya una soo naqraacay deegaanada hoostaga gobollada Bari, Karkaar iyo Nugaal oo ay roobabku ka da'een ayaa waxaa lagu daafuray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Barnaamijkan lagu caawinayo walaalaha dhiban ayaa waxaa u istaagay guddi si iskooda isku xilsaaray, waxaana ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Puntland iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Faraweyne, saraakiil ka socota hay-adda cilmi baarista ee BDRC iyo mas-uuliyiinta degmada Boosaaso. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Siciid Garoon, guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil iyo Cabdinaasir Buraale oo ka tirsan saraakiisha hay-adda cilmi baarista ee BDRC ayaa ka warbixiyey dadka ay deeqda ka ururinayaan.
1da Luuliya waxay nasiib u yeelatay inaan maanta ka daahfuro 16-ka xaafadood iyo IDP kaamyada meel kastana wacyigelintaas iyo waa warkaas waa la socdaaneen. Sidaa daraaddeed waxaan ku baaqaynaa guud ahaan magaalada Boosaaso in si xawli leh oo islaamnimo leh oo dadnimo leh in looga qaato, looga qayb qaato gurmadka isaga. Maanta waxaa makiinad dusheeda la marayaa, waa maalin taariikhi ah.
Waxa aan haysanno haba yaraadeen aan wax ka bixinno si aynu walaalaheenna dhibaataysan oo maxaanku idhaahdaa xoolihiina ka dhammaadeen, meelo fogfog haddii doonata ka yimi, aan maxaanku idhahdaa haysan weel haysan ay wax ku cabbaan, aan gaadiid wax kusoo dhaansadaan haysan, aan waxay wax kusoo dhaansadaan haysan, aan haysan maxaanku idhahdaa hugii iyo waxay dhaxanta ka baalkaysan lahaayeen iyo raashinkii mid aan haysan.
Annagu waxaan nahay qoladii kubkuboorlaha ahayd oo meesha ka timi. Waxa aan soo aragnay waxna telefishinada laga sii daayey, waxna idaacadaha, waxna annagaaba idinka warranay. Arrin qiirale bay ahayd. Waa arrin u qalantay in madaxdii dowladda iyo madaxdii bulshada dhammaanteed aynu boorkan iyo qoraxdan aynu xaafadaha u wareegayno. Arrin u qalanta bay ahayd.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug ahna gurmadaha dadka abaartu ay saamaysay Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa si qiiro leh uga hadlay goobihii ay booqdeen oo ay ku soo barakaceen dadka abaartu ay saamaysay, waxyaabihii ay ku soo arkeen.
Waxaad arkaysaan dadku sida ay wax u soo ururinayaan maanta. Deeqbixiyayaal innagaa isugu filan, samafalayaalna innagaa isugu filan. Annagu waxaan soo aragnay xanuun aad iyo aad u badan oo aan laga sheekayn karin runtii. Waxaan soo aragnay carruur 8 bilood jidho oo 20 saacadood qatanayd. Waxaan soo aragnay waayeel weese waayey. Waxaan soo aragnay umul iyada iyo cilmaheediiba ay dhaxan la seexan la'yihiin. Intaa iyo in ka badan oo kale ayaannu soo aragnay.
Waxaana mari doonnaa dhammaan xaafadaha ee degmada Boosaaso. Haddii magaaladan Boosaaso markii la isxamalayo waxaa la yidhahdaa waa magaalada ugu tunka weyn magaalooyinka Soomaaliyeed, dekadiina waa ku taallaa. Waxaa laydinka rabaa meeshii laydinka filayey iyo meel ka sarraysa inaad gaarsiisaan. Xilligii abaaraha waad ogeydoono dugsigii sare oo Gambool baa wuxuu qaatay koobka qaaday, saas wasiir ma ahayn? Iskuulladana waxaan ka rabnaa Gambool oo kale.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland Cabdilaahi Warsame Qoobdeero ayaa dadka ku nool Puntland ugu baaqay inay u gurmadaan walaalahooda u soo barakacay.
Maantana waxaa loo baahan yahay inaannu dadkeennii, shacabkeennii meel kastaba ha ka soo guureene, inaannu Ilaahay duqadariya u gurmanno oo aannu maaragtay dhibaatada ay soo duubeen Ilaahay duqadari hay'adda BDRC iyo Tigey inay maaragtay ay ayaguna ay maaragtay aad iyo aad inay maaragtay la arko oo aad iyo aad wax looga qabto.
Dadka ku nool magaalada Boosaaso ayaa hore gurmado kala duwan ugu fidiyey dadkii ka soo barakacay dagaalada dalka Yaman iyo dadkii abaartu ay saamaysay ee ku nool deegaanada Puntland, waxaana hadda laga filayaa inay u istaagaaniin siday u caawin lahaayeen walaalahooda uga soo barakacay waqooyiga iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo u soo hayaamay roobab ka da'ay qaar ka mid ah deegaanada Puntland. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.